Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinbaa meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo Hiiraanweyn. Qodobada maantana warkeena waxaa ugu waaweyn.
Wafdi wasiiraha oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne, iyadoo lagu wado inay ka qayb galaan shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo dhowaan ka furmi doono magaalada Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun dil toogashaha ku riday nin horey qof shacab ah ugu dilay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Safarada Soomaaliya iyo Kenya oo si rasmi ah u shaqo bilaabay xilli ay muddo ku dhow 6 bilood uu khilaaf u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Goobaha ganacsi ee magaalada Marka oo maanta gebi ahaanba xiran sababa la xiriira amniga magaalada oo gacanta ciidamada ammaanka kasii baxaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay burcadda hubeysan ee dhaca u geysata shacabka magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe kusoo badanayay magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shir loogaga hadlayay arrimaha shidaalka iyo sidoo kale horumarinta qaaraddan madoobe ee Afrika.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo shaaciyay inay qorshe u dejinayaan ciriiriga ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku doortay guddoomiye kumeel gaar ah.
Akhbaaraadka aad caalamka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
Magaalooyin ku yaala waddanka Jabaan oo laga barakacay kadib roobab iyo dabaylo mahiigaan ah oo ku dhuftay gudaha waddankaasi.
Iyo hogaamiyaha TPLF oo dib ugu soo laabtay magaaladii dagaalka looga saaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan wadajir duhurkani. Yaasiin Cali Axmed ayaa nahay, Ramla Cismaan Cali ayaa warkaa igala qeyb noqon doonta. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socda dowladda Hirshabelle oo dhowaan. Aynu ku bilaabnay wafdi wasiira oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne, iyadoo lagu wado inay ka qayb galaan shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo dhowaan ka furmi doona magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa la diyaar.
Kulankii ugu horreeyay oo ay ku yeeshaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee heer federaal ayaa waxay ku doorteen guddoomiye ku meel gaar ah. Kulanka oo ay goobjoog ka ahayeen xubnaha guddiga ayaa waxa ay si aqbaliyad ah ugu codeeyeen inuu guddoomiye ku-meel gaar ah u noqdo qofka ugu da'da weyn xubnaha, waxaana ku guuleystay Cabdulaahi Abyanuur. Xubnaha uu ka kooban yahay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee heer federaal ayaa soo dhoweeyay doorashada guddoomiyaha, iyaga oo sheegay inay shaqadooda si wanaagsan u gutaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee heer federaal ayaa shaqadoodu waxay tahay xalinta haddii uu khilaaf ama isqabqabsi ka dhasho doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Inaga raalli dhegeystayaal, faahfaahinta aad maqasheen waxay ahayeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka guddoomiye kumeel gaar ah ku doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta ku saabsan wafdiga golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray Beledweyne waad maqli doonaa saatee. Markan taliska ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen burcadda hubeysan ee sida joogtada ah maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ugu dhibaateynaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay burcad hubeysan ee dhaca u geysanayay shacabka Muqdisho oo maalmihii dambe kusoo badanayay caasimadda. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay gacanta kusoo dhigeen rag badan oo dhac geysanayay, oo qaarkood ragga la qabtay ay ku jiraan kuwa dhac u geystay goobo ganacsi oo ku yaala Muqdisho. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay in burcadii ugu dambeeyay ee dhac u geysanaya dadka shacabka laga soo qabtay degmooyinka Kaaraan, Hodan, Wadajir, islamarkaana ay hadda xiran yihiin. Sidoo kale Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaaciyay in ragga burcadnimada loo soo qabtay maxkamad la horgeyn doono maalinta Isniinta ama Talaadada soo socota ee toddobaadkan si sharciga loo marsiiyo. Taliyaha uu sii hadlaya ayaa digniino u diray cid kasta oo ku howlan dhaca loo geysanaya shacabka ku nool caasimadda, waxaana uu xusay in qof kasta oo loo soo qabto falkaasi, ha ahaada askari iyo shacab, in la horgeyn doono maxkamadda.
Waxaa kaloo ka war haysaan beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebel naga soo horjeeda tuug baa usoo dhacayo, waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jiray. Horta waxaa taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahaba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadleh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay, inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa mada moobilada kala baxayay ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life maxkamadda laga saarayo.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Wafdi wasiira oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale noo faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu soo dhoweeyey inta badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ku kala sugnaa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa xubnaha wasiirada waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, kuwaas oo horey u joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle ay u soo gaadheen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yahay in maalinta berito uu furmi doono shirka golaha wasiirada Hirshabelle, kaasoo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ayaa kulan gaar ah waxa uu kula qaatay xubnaha golaha wasiirada xarunta gobolka, waxaana magaalada Beledweyne laga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Hayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Markana Muqdisho aynu dib ugu laabanina. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaha waxay ku riday nin horey si bareer ah qof shacab ah ugu dilay deegaanka Jasiira ah oo ah goob dalxiis islamarkaana ku taala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eedeysanaha maxkamaddu ee xukunka ku riday ayaa waxaa lagu magacaabaa Abuukar Macalin Axmed, islamarkaana waxaa bishii Maarso ee sanadkan deegaanka Jasiira uu ku dilay nin lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Axmed Cali Nuur.
Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa sheegay amaba uu sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu dilka u geystay ee si ku talagal ah, islamarkaana uu isku dayay inuu baxso, sidaa darteedna ayuu markaasi ka codsaday garsoorka in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen Abuukar Macalin. Markaasi qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa iyana maxkamadda waxay ka codsadeen in loo naxariisto eedeysanaha lagana qaado diyo, maadaama marxuumka uusan markaasi dhacaynin balse uu kaga baqay naftiisa, siday hadalka u dhigeen. Maxkamadda ayaa muddo kadib go-aan ka soo saartay kiiska Abuukar Macalin Axmed Hilowle maalintan, waxaana ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Axmed Cali Nuur, sida uu dhinacyada dacwada isku hayay u sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Deegaanka Jasiiro waxa uu markaasi yahay deegaan inta badan maalmaha ee fasaxyada ay u dalxiis tagaan dhalinyaro fara badan, kuwa oo waqtiga markaasi nasinada kusoo qaata, iyagoona mararka qaarkood ay deegaanka ka dhacaan isku dhacyo dhexmara ciidamada amniga iyo sidoo kale koox burcad oo hubeysan. Bilooyin kor ay ahayd markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab halka dowladda ay geysay, islamarkaana halka ay kula dagaalameen burcadii hubeysnada ee ku sugan deegaanka Jasiira duuleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Goobaha ganacsiga magaalada Marka oo gebi ahaanba xiran sababo la xiriira ammaanka magaalada oo sii xumaanaya. Mune Xuseen Axmed ayaa faahfaahinta warkan u eegeysa.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayeen maanta ay xiran yihiin intaba goobaha ganacsiga ee magaalada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhammaan goobaha ganacsi ee suuqa Wajeer maanta la furin sababo la xiriira dhanka amniga, kadib markii falal amni darro ay ka dhaceen magaalada Marka. Mid ka mid ah ganacsada magaalada Marka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Marka dadka lagu dhacayay, iyada oo ciidamada magaalada Marka ay ku sugan yihiin, taasina ay cabasho ka yihiin. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ganacsatada ahaan ay u baqeen hantidooda kadib markii dhowr jeer kooxa burcad ah ay dadka ka dhaceen moobilada, islamarkaana ganacsada aysan furi doonin ilaa amniga magaalada Marka uu ka hagaagayo. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa amniga magaalada Marka wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan, hase yeeshee la sheegay in afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay kusoo bateen kooxa burcad ah oo dhac u geysanaya.
Bay u mahadsan tahay wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Safaaradaha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta si rasmi ah albaabadii loogu furay kadib muddo ku dhow 6 bilood oo khilaaf dhanka diblomaasiyadeed oo labada dowlad u dhexeeyay safaaradaha ay u xirnaayeen. Faahfaahinta warkani Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa eegaya. Dib aynu ugu soo laaban doonaa faahfaahinta warkaasi. Markana taliyaha booliiska waa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu shaaciyay in ay diyaariyeen qorsho ee wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xilliyada qaar ciriiri uu ka jiro xal loogu heli lahaa. Faahfaahinta warkaasi Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa eegaya.
Cabdi Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta uu Sabtiya kormeer ku tagay xarunta taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo dib u habeyn lagu sameeyey. Taliya Xijaar oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidanka nabadgelyada ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka jiro ciriiri fara badan oo dhibaatooyin kala duwan lagu qaba, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay taliyaha booliiska in wax kala hagala laayahay gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo wadooyinka waaweyn ee caasimadda dalka ciriiri ka dhigay, isagoona sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa qorshe wax loogu qabanaya ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Taliye Xijaar ayaa tilmaamay in qorshaha la dejinayo uu ku jiro in ciidan fara badan loo qoro kala hagista wadooyinka Muqdisho, isla markaana jidadka laga qaado gaadiidka jajabay oo muddo 30 sano ka badan yaallo hareeraha wadooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Isagoo sii hadlayay, taliyaha ciidanka booliiska dowladda ayaa waxa uu hogaanada ciidanka nabadgelyada wadooyinka kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqooyinkooda inta laga dhammaystirayo qorshayaasha socda ee wax loogu qabanayo ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho.
Si kastaba, wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ka jira ciriiri fara badan oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan gaadiidleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana mararka qaarkood adkaata in qofka uu waddo mari waayo ciriiri jira awgiis.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweeso warbixinta warkaasina la socodsiinayay. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha shidaalka iyo horumarinta tamarta. Muno Xuseen Cabdi ayaa mar kale noo eegeysa.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa caasimada dalka Suudaanta Koonfureed ee Juba wuxuu kaga qayb galay shir looga hadlayay horumarinta shidaalka iyo tamarta. Shirkan ay soo qaban qaabisay shirkadda Capital Energy iyo Power ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socdo wasaaradda batroolka ee dalalka Suudaanta Koonfureed, Kenya, Soomaaliya iyo dalal kale, kuwaas oo isdhaafsaday fikrado kala duwan. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta tamarta ee dalalka Afrika si ay ugu baxaan saboolnimada, waxayna Soomaaliya ka mid tahay dalalka sanadkan bixin doono shatiga shidaal baarista. Sidoo kale wasiirka wasaaradda iyo batroolka macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka qayb galay kulan hab maamuus loogu sameynayay madaxweynaha Koonfurta Suudaan.
Hornimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaraadkii dibadda ayaa dhegihiina kusoo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur ayaan markana ku hakanina.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga warka duhur. Xubinteen waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii lasoo ciyaaray tartanka Euro 2020. Haddii aan markan dul tagno wadanka Switzerland iyo sidoo kale waxaa isku baxayay wadanka Spain, 3 gool iyo gool rigooryaala waxaa ku adkaaday wadanka Spain, halka Italy iyo Belgium ciyaartooda xiisaha badneed ee kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool ay guusha raacday wadanka sidoo kale Italy. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa caawa kulamo xiiso badan. Haddii aan marka dul tagno horyaalka Division 1-ka Soomaaliya, kulan ayaa laga ciyaaraya. Elman FC, kooxda kubadda cagta Gaadiidka FC ayaa wada ciyaaraya. 9 saac bargalabnimo ayaa la daawanaya, garoonka Muqdisho Stadium ayayna ciyaarta ka dhaceysa. Haddii aan marka dul tagno kulamada laga ciyaaraya tartanka Euro 2020, Czech Republic iyo wadanka Denmark ayaa halka habeenimo wada ciyaari doona. Sidoo kale Ukraine iyo wadanka England afarta habeenimo ayay wada balansan yihiin. Ciyaaro kale ayaa lasoo ciyaarayay Copa America. Haddii aan markan eegno wadanka Paraguay, wadanka Peru, ciyaartoodu waxay kusoo dhamaatay goolyaal 4-3 ah, waxaana sidaa ku adkaaday wadanka Peru. Sidoo kale Chile ayaa xalayto laga adkaaday wadanka Brazil, ayaana gool iyo eber kaga adkaaday. Dhegeystayaal, waagantaa xusboorska warka duhuraan dib ugu celiyo warka qeybaha kaarsan.
Kaka. Totti. Ronaldinho.
Halkaasi ayna kaga nimaadno warka xubinta ciyaaraha ee warka tuurnimo. Markana akhbaaraadka caalamka.
Ugu yaraan 20 qof ayaa lasoo wariyey in lagu laayahay maanta kadib markii roobab mahiigaan ay ku dhufteen magaalada bartamaha ku taala ee wadanka Jabaan ee la yiraahdo Atami. Daadadka ayaa sidoo kale amaba daadad xoogan ayaa sidoo kale kusoo rogmaday magaaladaasi. Daadadkaasi waxaa ka dhashay guryo badan in ay markaasi burburaan, sida ay sheegtay warbaahinta markaasi kasoo baxda gudaha wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Shiinaha ayaa waxa uu ku baaqay in shir deg deg ah oo looga hadlayo musiibada in la yeesho, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan. NHK oo ah warbaahin maxalli ah islamarkaana kasoo baxda gudaha wadankaasi waxa ay sheegtay in markaasi ay go'day korontadii iyo sidoo kale isku socodkii baabuurta, maadaama halkaa markaasi roobab mahiigaan ah iyo dabeylaba ay ku dhufteen. Qiyaastii 100 kilomitir ayay u jirta halka musiibadan ay ka dhacday caasimadda wadankaasi, iyo sidoo kale 64 meel koonfur galbeedna waxay ka xigtaa caasimadda wadanka Jabaan ee Tokyo la yidhaahdo. Muuqaalo lasoo bandhigay amba lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay biyo aada u xoogan oo gebi ahaanba jaray wadooyinka waaweyn ee magaalada Atami, waxaana la arkayay daad aada markaasi u argagaxsan oo magaaladaasi ka cararaya, iyaga oo macin bidaya goobaha markaasi ee biyahaasi ay kaga badbaadi karaan. Dhimasho ku dhow 30 ayaana ilaa iyo iminka la xaqiijiyey.
Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu laabtay caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya ee Mekelle kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka, sida ay wararka sheegayaan. Hogaamiyaha ayaa shalay soo gaaray magaalada Mekelle maalmo kadib markii ay ciidamada federaalka ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka. Hogaamiyaha kooxda TPLF waxa uu madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigiisa ka hor inta meesha laga saarin. Isaga iyo asxaabtiisuba waxa ay ka baxeen magaalada madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalka la wareegin dabayaaqadii Nofeembar ee sanadkii 2020-ka.
Dadkana dhegeysto guud ahaan waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir Ramle Cismaan Cali iyo Yaasin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynaya warkeena. Ciddii uu sheegan waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraaweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantahin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena ee warkankiisi xiga dib intaynu kaga kulmi doona waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.